Isla xalaytadan waxaan ka sameeyey websitekan ama websitekan hadda kala hadli doono 30 USDT ama $30. Qadaan kusoo qaybta historyga receiverkii iyo wixiina soo galay dhammaantood halkan baad ka arki kartaa. Today maanta oo ah $2 baa soo galay. Yesterday oo xalay ilaa magaranaysaa ahayd waxay soo galay markaa $8 iyo 80 centi. Sidoo kale haddana waxay soo galay $4 iyo 10 centi. Sidoo kale waxay soo galay $13 oo garanaysaa kaamil ah oo dhammaystiran. Marka September soo jeedo 30-keedan la baxay, 17-keedii magaranaysaa ay soo galay $4 kale. Marka haddana ay soo galay plus nine bay soo galay. Marka horta asxaab badan oo ila socota way jiraan, runtiina magaranaysaa ila fahantay, aadna waa uga mahad celinaya. Balse websiteska waxaa jira asxaab intay qaar galaan markii faa'iidada ka sameeyaan haddana ku noqonaya websiteska. Markii garanaysa aad faa'iidada ka sameyso ama aad ka hesho profitkaaga ama benefitkaaga, haba yaraatee waxaa ku laaban oo comeback ha ku sameyn website-kii. Sidoo kale magaranaysa ka taxadir haddii muuqaalka aad imika soo gaadho muuqaalkan oo 20 ama one month ama 3 week meelahaas oo kale yaalla websiteskaas, magaranaysaa kaagama baahan inaad gasho shalba cream, waayo badankoodu hadday u bataan 3 month ayay shaqeeyaan. Laga yaabaa in ayaamihii u dambeeyay la kulanto. Markaas way fahantay waan filayaa. Websiteka asxaabta soo wajinsa waxa weeye loo yaqaanaa kamika Ixi invest.fib ayaa loo yaqaanaa. Marka koowaad waa soo gelaysaa meesha ku qoranta email baad taabanaysaa oo waxaad gashanaysaa Gmailkaaga, waa isdiiwaangelinaysaa waan leeyahay si aad u bilowdo, adii kale la-aanteed ma samayn karto. So meeshay ku qoran tahay password baa gashanaysaa oo magacaaga oo kale, halkana security password wax loo yaqaano. Marka inta sameyso Telegram haddii intid xarafaas kaga qoraysa doontid waa iska optional, waxaad inta ku qoraysaa. Meesha ku qorantay markaa sign up baa taabanaysaa. Sign up markay taabatid iminkaan gudahaan u geli doonaa oo sign in baan leeyahay insha Allah bila cream. Sign in markaan dhaho qaabkan bay usoo bixi doonaa shalba cream. Halkan wuxuu igu sheegi doonaa introductionkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. So minimum withdrawalka inta la bixi karta waxa weeye waa 2 USDT ama $5 ama $2 baan leeyahay. Sidoo kale dimka qaybtan aan hoose tagno waxaan ka arki karnaa dhammaan investmentiga iyo waxyaabahan gashan karna ka arki karnaa. Qaybta koowaad principalka aad maamuli karta waxa weeyaan $10 gashan kartaa, everyday waxaad la baxaysaa 2.5. Ka labaad waxa weeyaan 60 USDT baa gashanaysaa, everyday waxaad la baxaysaa 14 USDT. So marka waxaad sameynaysaa meesha ku qoran tahay deposit baa taabanaysaa. Marka koowaad deposit markaan taabano waxaan doonaynaa shalba cream inaynu alaas ku dhufanaa. Markii ku dhufano meeshay ku qoran tahay copy address baa taabanaysaa. Copy address markay taabatid, asxaabta waxaa jirta badankoodu ay lacago badan kaga xaniban yihiin Trust Walletka. Aniga haddaad ii baahan tahay lambarkayga waxaad ka helaysaa Instagramka Farxaan Farkayso, ama waan horan kugu sheegay Facebook pagekan baad iga soo booqanaysaa. Facebook pagekan baad iga soo booqanaysaa. Asxaab badan oo kala saaray way jiraan, qaar 80 USDT, qaar Binance iyo qaar magaranaysa kuwa badan, qaar online ahaan iyo qaar caadi ahaanba. Marka halkan igala soo xidhiidh, soo follow gare, kadibna Messengerka igala soo qaybta Messengerka. Markaa Trust Wallet baan soo gelayaa. Trust Walletkii markaan gudaha soo galo shalaba cream, marka waxaan soo geli doonaa qaybta USDT ga soo geli doonaa. Kadib markaan soo galo meesha ku qoranta send baan taabanayaa. Paste baan ku leeyahay, 10 USDT oo kaliya gashanaya ama $10 oo taqaano. Continue baan sii leeyahay. Continue markaan sii lahaa shalaba cream, confirm baan sii dhihi doonaa oo si toos insha Allah cream iga bixi doontaa. Confirm markaan dhaho lacag si toos iga bixi doonta. Confirm baan hadeerto la dhihi doonaa meesha ku qorantay confirm. Confirm markaan dhaho website kusoo laabanaysa, waxaad leedahay meesha ku qorantay recharge complete baa taabanaysaa. Recharge complete marka taabatid weli meeshaas markaa 12 USDT noqotaa. 12 USDT markay kusoo gasho waxaa lagu furi doonaa markaa FIB dan baa lagu furi doonaa. Aniga waxaa laga furay markaa FIB gan oo ah investment one ama orderska commissionkiisa tuuga yahay. Sidoo kale kan haddaad doonaysid gasho waxaad bixinaysaa 60 USDT baad spend garoynaysaa. Every waxaad la baxaysaa 14 USDT. Haddaad 7 cisho ku jirto garaysa 4 cisho 14 min 14 qaadanaysana runtii faa'iida kasoo baxaysa waad garan kartaa. So meeshan ay ku qoran tahay investment baan taabanaya. Investment marka taabto meesha marka waxay kasoo bixi doontaa taskiskii imika waan qaatay already, halkan buu igu jiraa taskiskii. Marka go to finish baa taabanaysa, meel kusoo qormi doontaa. Go to finish markaa taabatid halkan ay ku qoran tahay completed ayaan isla eegi doonaa. Marka explore all vehicleska ama gaarigan waxaa lagu gadayaa markaa $9,999 ayaa lagu gadayaa. 10,000 buu kusii dhawey, markaas 10,000 waxyaaba uga dhiman. Commission ku leeyahay waxa weeyaan $2.50 baan ku leeyahay. So waxaa imanaya meeshan markaa tobankaygii Tobankaygii meesha ku jiray waxa ii plus ah 2.55 plus. Soo ujeedo waa kan. Okay, waxaan kusoo noqonaya markaa Trust Walletkayga kusoo noqon doonaa. Trust Wallet kusoo noqon, meesha ku qorta receive baan taabanaya, copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, halkay ku qorantay withdrawal baan taabanaya, ah meeshii lacag la bixista laga sameynayo. Marka intaan sameeyo, halkan waxay ku diyaaraya marka $2.50 bay ku diyaara. Meesha waxaan gashan doonaa $2.50. Halkan waxaan gashan doonaa addresskayga haddaan soo copy garaystay, halkanna passwordkayga aan gashtay. Marka intaas waxaan taaban doonaa confirm inaan dhaho oo lacagtii lay diro oo ii timaado qaybta Trust Walletkayga. Asxaabta dhammaantood ka ciladaha ka cabanaysana waxay igala soo xidhi karaan, saan hore u sheegay, Facebook pagekaas. Sidoo kale iyaga ciddii la doonaysa in la ka xidho oo tan imika $2.50 saas nagu soo galay, ciddii doonaysa in iyaga la xidhaan halkan baad taabanaysaa. Kadibna meesha ku qoran tahay enable 24 hour ayaad ku dhufanaysaa. Customer service weeyaan, si toos insha Allah kugu soo jawaabi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.